Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn ayaa inoo soo socda ay kamid tahay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee doonaysa inay xidho ee muddo dhaafka ah, sidoo kalena waqti dhaafka iyo waqtigan uu kusoo beegmay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo trapela wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 10-kii bishii May, waa 2024. Ee mar kale ayay Israa'iil haraadiga markaasi xafiisyada ay Aljazeera ku leedahay wadanka Israel weerar ku qaaday. Xafiiskii ugu dambeeyay weerar lagu qaaday magaalada Nasret ee waqooyiga Israa'iil ayuu ka dhacay, halkaasoo agabkiina la qaatay, sidoo kale weerar lagu qaaday. Sida uu sheegayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Shlomo Karhi, wuxuu sheegay iyadoo la oofinayo axdigii hore ee lagu ansixiyey in la baacsado Aljazeera in xafiiska agabkii o dhan laga soo qaatay. Aljazeera ayaa sheegtay inay weli sii ahaa doonto cod, islamarkaana aysan ka gabangaabsan doonin inay dadka reer Falastiin usii hadasho. Kooxda Xuutiyiinta ayaa hogaamiyahoodu markii ugu horreysay qaranka Yeman oo dhan khudbad u jeediyey, khudbad loogu talagalay inay dhegeystaan kuwa uu xukumo iyo kuwausan xukumin oo dhan, oo heer ugu yeedhay inay tahay khudbad heer Islamic ah, Islamic world, macnaha adduunka caalamka Islaamka oo dhan. Ayuu sheegay in 112 weerar ay kiciyeen tan iyo intii uu sheegay in ay kooxdu ay markaasi ay weerarada bilowday. Wuxuu sheegay in maraakiibta la beegsaday ay isugu jireen kuwa Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska, uu ku tilmaamay in ay yihiin mase. Isagoo hadlayay ayuu dhanka kale wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hanaankooda. Wuxuu sheegay hadeerto in loo jeestay dhinaca badda Mediterraneanka kadib markii laga irdheeyey, laga gowriyey, lagana eryey, ayuu yidhi, in badaha Red Sea iyo sidoo kale badda Indian Ocean weerarada laga ekeeyey ay dhaliyeen in kooxda laga buriyo, ayuu yidhi, dhammaan saddexdan dal. Cabdilmaalik Al Xuuthi khudbadda uu ka jeediyey TV-ga Almasiira, oo ah TV-ga ku hadla afka kooxda, ayuu sheegay in gebi ahaanba qorshahooda uu yahay mid waxtar leh, sidoo kalena habaysan oo istaraatiijiga. Wuxuu yihi waxaan haysanaa dooq noocaas oo kale, effective strategic options, oo uu sheegay dhammaantood in akhtiyaaradan ay miiska u saaran ay yihiin kuwa wax ku oola. Wuxuu yihi howlgalka Yeman ka socday waa lasii wadi doonaa, waxaana la beegsan doonaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska. Waxay noqon doonaan kuwo hadirta badda Mediterraneanka qaybta bari ayaynu shiishkeenu saaray. Wuxuu yidhi tani way sii socon doontaa ilaa dadka reer Falastiin dhulkoodana looga baxo, xasaarka laga qaado. Hadda waynu ka erinay, buu yihi, Gulf of Cadan ama gacanka Cadan iyo sidoo kale Indian Ocean. Waxaan rabaa inaad idhaahdo waad ku dhufanana, ayuu ka digay isagoo halkaa khudbad ka jeedinayay. Trabeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gan caalamka oo dhan. Barkooyinka bakorkeena ha noqdeen, weli fari kama qodno wararka dhinaca diblomaasiyadda ee militarigu isnacaya. Waxaa arrintaasi ay timid kadib markii militarigu ay siyaasadda dalka berigii hore si dadban oo aan aada loo fahmin ayay u dhexgeli jireen, laakiin haddeerta way dhex batluqsadeen, isla markaana waxay keeneen in xataa natiijada shacabku ay gaadheen iyo doorashadii uu xisbigii Cimraan Khan ku guuleystay inay dhacaan oo xadaan. Haatan isagoo khudbad u jeedinayay cutub ka mid a ciidanka qalabka sida waddankaasi ayaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Bakistan, Jenaraal Casiim Muniir, waxa uu sheegay inay soo baxeen wuxuu ku yeedhay kooxo canaasiir ah, kuwaasoo isticmaalaya teknolojiyadda iyo baraha bulshada, kuwaasoo gebi ahaanba faafinaya warar beena iyo dacayaad ka dhana ciidanka, oo ay doonayaan inay ciidanka iyo shacabka iskaga hor keenaan, islamarkaana ay ciidanka uga dhigaan cadow dadka. Wuxuu sheegay dhowaan in uu gebi ahaanba ciidanka doonaya inuu ka saaro siyaasadda, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay in xanuujintan hadeerta ay ciidanku dareemeen ay tahay kadib markii ciidankan oo aada loo sharfi jiray dadku ay u sheegeen in ay yihiin kuwo gacanta ugu jira wadamo shisheeye oo ay kala yihiin Sacuudiga iyo dalka Maraykanka. Doorashadii dhacday bishii February horaanteedii ayaa waxaa natiijadeedii dhowr iyo 20 kursi laga boobay xisbiga Pakistan Tahriik Insaaf, PTI, ee Cimraan Khan. Dabeedna waxaa lagu qaaday weeraro aada fool xun, waxaa lagu sameeyey cadaadis iyo weliba bahdilaad. Isagoo ka hadlayay markaasi magaalada dalkaasi waqooyiga bari ku taalla xarunta ciidanka qalabka sida Lahore, ayuu sheegay in militariga wadanku hadeerto ay cadaadis iyo cadho ka dareemayaan in dadku aysan sidii hore u ahayn. Ha dadku sidii hore inooma aha. Dadka qaarkood ee siyaasadda aadka u yaqaana ayaa sheegay in khalad kasta oo ka dhaca shacabka iyo ciidanka mas-uul ka yihiin, waayo mid ka mid a dadka xildhibayaasha waxay sheegeen in dowladdu ama ciidanka militariga hadday doonayaan inay dadka iyagu xukumaan, inay xukun ku qabsadaan, xoog ku qabsadaan waddanka ayay ahayd. Haddii ay markaa yidhahdeen waayahay siyaasaddii waan ka dhex baxnay oo anagu ciidankii Jenaraal Musharafa noogu dameeyey, ciidanku siyaasadda maamuli maayaan, in ay dadkooda ixtiraamaan oo doorasha meesha ka dhacday ciddii dadku taageersan yihiin inay la shaqeeyaan bay. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee caalamka Islaamka ka khaldan bay ka mid tahay arrintaasi. Militarigu gebigooduba maqaarsaar ma geey karaan meesha, waa mamnuuc. Militarigu adduunka inay maqaarsaar dowladda meesha geeyaan waa arrin aad iyo aad khalad. Aduma dal shisheeyaa tahay, maqaarsaar ha geeni. Ninka militariga meesha u sarreeya meesha ha qabsado hadduu doono. Shalayba dhowr iyo toban sannadood waxaa haystay Jenaraal Pervez Musharraf, soo xukun military ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u dirsatay codsi ku aadan in Qaramada Midoobay ay joojiso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta siyaasadda ee Soomaaliya, UN UNSOM baa loo soo gaabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda Dowladda, waxayna dowladdu sheegtay inay door bidayso madax banaani horumarka mustaqbalka. Kadib markii aanu si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay habboon tahay loo gudbo wejiga xiga ee booska yaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaalada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Saas ayaa lagu qoray. Si kastaba haatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku egyahay marka la gaadho dhammaadka bisha Oktoobar ee 2024. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso, islamarkaana ay wareejinayso. Haddaba warqadda dowladda federaalka Somalia, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu diray, marka u horeysa si guud marka loo eego waa warqad positive, waa warqad yacni mustaqbalka dadka Soomaaliyeed u wanaagsan, laakiin warqad rational ma marka aynu ka hadlano. Marka horeysa background aan dib idinku celiyo. Sanadkii 2021-kii dowladda federaalka Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ku wargelisay in xafiiska Qaramada Midoobay shaqadiisa la jooji doono sanadka 2022. Sanadkii 2019-kii markii la cayriyey ninkii loo jiray Nicholas Haysom, dowladda Soomaaliya waxa ay shuruudo hor dhigtay sii socodsiinta xafiiskaasi, oo shuruuduhu ay ahaayeen in wadamo dhowr ah aan gebi ahaanba loo magacaabin Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa wadamada Ingiriiska iyo wadanka Kenya, in dad ka socda oo u dhashay gebi ahaanba aysan wadanka Soomaaliya wakiil oga noqon Qaramada Midoobay. Sidoo kalena taasi Soomaaliya waa la fuliyey, dabadeedna waxaa la keenay ninkii loo jeeday James Swan oo ahaa nin Maraykanka u dhashay. Kolkii arrintaasi ay dhacday, dowladdii federaalka Soomaaliya markii muddo xileedka la wareejinayay Soomaaliya waxa ay qortay hanaanka warqad iyo weliba hadal uu u sheegay diblomaasi ka tirsan Soomaalida. James Swan wuxuu sheegay in haddii 15-ka bisha 2022 Farmaajo la doorto, toddobaadka u dambeeya uu xidhayo xafiiska. Qorshuhu saas ayuu ahaa. Soomaaliya markaa arrinta ay kaga gudubtay waxay ahayd xafiiskani maadaama uu taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa u dhisnaa ciidan aada u xoogan oo ay ku qaadi karto gebi ahaanba waajibaadka ciidan, kagana maarmi karto arrintaas. Sidoo kale Soomaaliya waxay joogtaysay, adkaysay in militarigeeda iyo laamaha kale ammaanka ay siiso lacag markaasi joogto ah oo mushaaharaad ah. Waxaana dowladii Soomaaliya hore ay bilowday in ay ciidamo u dhisto maamul goboleedada. Maamul goboleedada laga soo bilaabo Puntland ilaa lagu joojiyo Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed. Soomaaliya dowladeedii ilaa 4000 inta isugu jirta oo askari calaa maamul, ilaa 3000 oo askari ayaa loo qoray mushaaharaad. Qorshahaas wuxuu ahaa in ciidamada shisheeye wadanka looga maarmo loogana saaro. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya markii doorashadu ay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jabiyey qodobkii koowaad oo marka u horeysa wuxuu ogolaaday in xafiisku sii furnaado kow. Wuxuu haddana uu jabiyey qodobkii labaad oo wuxuu ogolaaday in qof Ingiriiska wadanka la keeno laba, taasoo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya u diidaneed in haweeneydii Ingiriiska ahayd iyo dad kale Ingiriisku ay bedelka siyaasadda Qaramada Midoobay ku shaqeeyaan tan dowladda Ingiriiska. Taasna waxay ahayd jabka kale ee Soomaaliya ku dhacay. Taa waxaa kasii daran inay wiiqantay awooddii ciidanka ee dowladda dalka Soomaaliya, oo ciidankii dalka Soomaaliya badankoodii ay haatan saaxada ka baxeen. Hadeertana dowladda Soomaaliyeed aysan ahaynin gebi ahaanba wax damaanad qaadi karaa awood ciidan oo ay ku maamuli karto amniga dalka, taasoo aan looga maarmi karin xafiiskan inuu sii joogo. Ta kale kasii daranna waxa weeye in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba xasiloonidii siyaasadda ee waddanka guduhu ay markii meesha ugu xumeed maanta ay marayso, oo aynu joogno in maamul goboleedadii wadanka is ogolaa iyo midnimadii intii loogu yimid markaasi dowladii hore ay ku wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud, hadeerto aysan dhicin shirkii NCC duna uusan dhicin iyadoo loo dhan yahay labadii sanadood ama sanad iyo barkii ugu dambeeyey uusan qabsoomin, oo ay Puntland banaanka ka taagan tahay oo gees uga baxday. Taa waxaa sii dheer in khilaaf dhinaca dastuuriga wadanka uu ka taagan yahay, markaa siyaasadda wadankuna ee fragile sii noqotay ama ay sii dabacday. Intaasoo dhan oo jirta, waxaa kale oo tuhmo weeri ka jiraan dhinaca wadqaybsiga dalka, oo iyadana uu tuhunkii ugu badlaadhnaa ka taagan yahay maanta. Waxaa kaaga sii daran sida muuqata marmarka ka dambaysa in ay hadeerto ay Soomaaliya ay waqtigan ay kusoo beegtay arrintan aan la garanaynin qaabka ay doonayso inay arrinta u maamusho. Waa run, dadka Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta waxaynu aad iyo aad uga shaqeynay xataa haweeneydan in la caydhiyo iyo in wadanka lasoo dabaalo, laakiin dowladda Soomaaliyeed wax aynu maanta ku doodno oo arrimahan lagaga samata baxo ma yaalaan. Haddii Qaramada Midoobay ay ogolaato in ay arrintaasi samayso oo ay u aragto inay dowladda Soomaaliyeed ku adkaysanayso, ila haddaysan dowladda Soomaaliyeed ogolayn qof Qaramada Midoobay ka socda lasoo diro, lama soo dirayo horta marka horeysa. Haddii aan lasoo diraynin, Qaramada Midoobay waxay xaq u leedahay iyadona inay tiraahdo: "Annaguna waa yahay isdabere wax alaale wixii aanu idinsii jirnay ee taageera siyaasadda waa idinka jarno oo waa idinka goyn." Taas ayaa imaan karta oo iyaduna imaan karta. Dabadeedna marmar ka dambaysa arrinta way sii dirsanaysaa. Qodobka afraad ee meesha ku jira iyo wararku waxay sheegayaan maadaama ay siyaasadda Soomaaliya qasantay, sidaa daraaddeedna wadahadallo in loo furo dhinacyada ay caalamku beryihii ugu dambeeyay dhan ka shaqeynayeen, si Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hortago in shir beesha caalamku ay soo qabanqaabisay oo qofka Qaramada Midoobay ka socda oo madasha fadhiyo oo Soomaalida lagu heshiisiinayo aan loo qaban, inuu hadda tan usii qaadayo oo uu isleeyahay gebi ahaanba inuu markaasi arrin Soomaaliya loogu danaynayo Aan ahayn. Intaasoo warba waa jiraan. Qaybta labaad wararka wacala dhinaca dulsada qiimaha badan.